Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka caawa aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn. Lagu howlgelinayay guddiga hogaaminaya qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso ammaanka qaranka oo maanta Muqdisho ka furmay. Somalilan oo sheegtay inaan la cafin doonin dadka ka qayb qaadanaya siyaasadda Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Somalilan. Inteeda kale waxaan kasoo tebin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed oo dib uga noqday jiidda hore ee dagaalka. Habeen wanaagsan, waxaad hesheen dulmarka wararkeena fiidnimo, haatanna warkii oo dhan. Shirka lagu howlgelinayo guddiga hogaaminaya qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso amniga qaranka ayaa ka furmay maanta magaalada Muqdisho.
Waxaa maantay magaalada Muqdisho ka furmay shir ay ka qayb galeen wasiiro iyo sidoo kale taliyayaasha ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka, kaasi oo intiisa badan looga hadlayay arrimaha ku aadan ammaanka. Waxaana shirkani qeyba ka ahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga iyo xubno kale oo ka socday hay-adaha amniga, kuwaasi oo qeyb ka ahay shirkan maantay ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan iyo sidoo kale waxyaabaha looga hadlayo ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey mas-uuliyiinta ka qayb galay ay ugu horeeyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga, kuwaasi oo dhammaantooda ka hadlay waxyaabaha shirkani uu dahaaran yahay.
Sidaad la socotaan, waxaa laga hadlaayo waa amnigii dalka. Amniga dalkana waxaa sugi kara hay-adaha guud ahaan amniga u xil saaran, ama heer federaal ha ahaadaano ama heer state ha ahaadaane, in ay ka midaysan yihiin, hal aragti ka leeyihiin, hal istraatiijiye ka leeyihiin, hal meelna ay u wada socdaan. Waxaan isleeyahay marka kulankan maantay oo dib loogu eegaayo qorshihii STP-ga wuxuu sal u noqon doonyaa midaynta iyo jihaynta dhammaan awoodaha aan haysano. Taa haddii ay dhacdana, waxaan shaki ku jirin oo dowladdii federaalka iyo isteedyadii ay si wada jir uga qayb qaataan, hal dhinacna loo jiheeyo, in guul laga gaarayo.
Waxaad la socotaan dalkeena in ciidamo ajnabi ay joogeen muddo ka badan 14 sano. 14-kan sano gudahooda dowlooyina isbabedelay. Waxaan samaysanay ciidamo qaran oo iskugu jira militariga, booliiska, nabad sugadii, usluub. Waxaan leenahay ciidamo aada u firfircoon oo la tababaray oo aan ku faani karno. Marka waxaan leeyahay has yaraysanina, aqoon badana idinku jirta. Waxaaway khubaro badan baad kaashin doontaan caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedba idinku idinka warsuga. Labadan maalin waxaa la rabaa inay dib u eegis ku sameysaan qorshiyaalkii Soomaaliya horey u sameysay, STP 1-kii, midkii reviewga lagu sameeyey, concept of operationadii fara badan oo aada diyaariseen iyo qorshe oo guud oo caalamka aan u diri karno, aan leenahay Soomaaliya optionkan ay qaadatay hana nagu taagano, yaan idinka sugaynaa.
Waxaan wada ogsoonahay waxaa lasoo maray process aada u dheer.
Codkaas waxay u dambeeyeen warbixintii uu waryaheena shirka amniga uga hadlayay ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Wejiga koowaad ee shirka la dagaalanka iyo ka hortagga musuq maasuqa ayaa ka furmay maanta magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, waxaa laga daafuray wejiga koowaad ee shirweynihii looga hadlayay la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidii looga hortegi lahaa, oo ay soo agaasintay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka. Islamarkaana goobjoog waxaa ka ahaa mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka, mas-uuliyiin kaleo ka socday dowlad goboleedyada qaarkood. Sidoo kale shirkan waxaa ku sugnaa dhallinyarada aqoon-yahanada ee wax ku bartay gudaha dalka, gaar ahaan kuwa bartay sharciga cadaaladda. Ujeedka ugu weyn ee diiradda lagu saaraya shirka ayaa ahaa sidii dhallinyarada qudhooda ay ula dagaalami lahaayeen uguna wacyigelin lahaayeen bulshada musuq maasuqa.
Xoogga dalka waxaa raba in loo soo iibiyo wasaaradda maaliyadda waxay soo xayeysiinaysaa, waxay leedahay waxaan u baahanahay waa.
Markii shirka la gudagalay, waxaa ugu horreyn daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda.
In la yareeyo islamarkaana lala dagaalamo musuq maasuqa si hal unug oo dowladda ka mid a ama bulshada ka mida ama shacabka ka mid ihi ama hal qof ma samayn karo isbeddel muuqda oo ku saabsan arrimaha la dagaalanka Iyo ka hortagga musuq maasuqa waxaa loo baahan yahay wadajir, waxaa loo baahan yahay wada socod, waxaa loo baahan yahay siyaasad iyo qorshe habaysan oo maaragtay lagu ciqaabo, lagu cambaareeyo cid kasta oo ku lug leh maaragtay arrimahaas. Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa ajiibista aad soo ajiibteen iyo maaragtay imaanshaha iyo ka soo qaybgalka munaasabaddan maanta inoo bilaabantay, berrita haddii Ilahay idhaahdo gebagaboobi doonta.
Qaybaha dhexe ee shirka ayaa lagu soo bandhigay dood si aad ah loogu gorfeynayay sidii musuqa ah loola dagaalami lahaa, dhallinyaradii joogtayna ay su'aalo weydiinayeen mas'uuliyiintii madasha ku sugnayd.
Su-aasha isweydiinta mudanaa marka waxay tahay, where problem exists, xaguu problemka ka jiraa?
Sidee hay'adaha dowladda, tusaale garsoorka ama hay'adaha kale, ay u kala madax bannaanaan karaan oo corruptionka siyaasadeed? Dabcan corruptionka hantida waxaa ka culus corruptionka awoodda iyo lagu tagrifalo siyaasadda.
Cadaaladii ayuu galay, garsoorkii waa wuxuu galay qeybaha kala duwan. Dhammaan markii isku keenay hay'adihii hogaaminayay ayaa waxaa la sameeyey consultation, consultationkaas oo lagu fiirinayo intee ayaa ugu badan ayaa.
Haddaba door intee leeg bay dhallinyarada ka qaadan karaan la dagaalanka musuq maasuqa? Waa kuwan qaarkood aan la dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha Dalsan.
Oo musuqa wuxuu ka bilaawdaa waxaaba waaye musuq cadaalad daro la sameeye waaye. Qofka inuu cadaaladda baro, xitaa hadduu qof oo famil iyo reer lahyahay, xitaa uu caruurtiisa baro cadaaladda.
Runtii la dagaalanka musuq maasuqa dhallinyaradu doorka ay ku leeyihiin waa door aad iyo aad u muhiim u ah, maadaama ay yihiin dhallinyaradu jiilkii soo kobcayay.
Runtii aad iyo aad ay u adag tahay in hadeertaan musuq maasuqaana la dagaalamo. Soomaaliya hore wuxuu u tiri balaya madaxa la qabta leedahay majaal la qabta ma laha. Maadaama ani hadeertaan musuq maasuqaana meel baahsan sii maraayo, anagana waxaa waajib nagu ah inaan ka hortagno.
Musuqmaasuq waxaa keeni karayo ma aha hanti la xaday, waxaa keeni karta shaqaalaysiinta kambaniyada dowladda.
Maalinimada biri ayaa lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyey Muqdisho wejiga labaad ee shirka la dagaalanka musuq maasuqa oo ay markaasi soo agaasintay wasaaradda cadaaladda, iyadoona la filayo inay markaasi soo xiraan shirkaasi mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda.
Somaliland waxa ay sheegtay inaan la cafi doonin dadka ka qayb qaata siyaasadda iyo arrimaha kale ee Soomaaliya ee asal ahaan kasoo jeeda deegaanada Somaliland.
War qoraal oo ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Dalsan TV ayaa u dhignaa sida tan: Markaan arkay go'aanka labada gole ee guurtida iyo wakiilada ee ku taariikhaysan 11-ka bisha 10aad 2003-da, ujeeddadiisuna tahay mamnuucidda ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Markaan arkay digreetada madaxweyne ee ku taariikhaysan 29-ka bisha 10aad 2003-da ee lagu baahiyey go'aanka ay wadajirka ku soo saareen labada gole qaran ee baarlamanka, guurtida iyo wakiilada. Markaan arkay waajibaadka uu dastuurku saaray muwaadin kasta oo ah adkaynta midnimada ummadda, ilaalinta jiritaanka qarannimada iyo difaaca dalka iyo diinta si waafaqsan xeerka sida ku cad qodobka 34aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan ku qancay inay tahay dembi khiyaano qaran oo lid ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaadashada howlaha siyaasadda ee Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka baarlamanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo saaray: Namber 1, qof kasta oo u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqdo mas'uul dowladeed, shicib, urur, asxaab, aqoon-yahan, madax dhaqameed, suugaanyahan iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka qayb gala siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka labada gole baarlamaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu qaadi doonaa dembi khiyaano qaran si waafaqsan qodobka koowaad iyo ka labaad ee go'aanka labada gole. 2, xukuumadda oo keliya ayaa ka qaybgeli karta shirarka ay ku kulmayaan Somaliland iyo Soomaaliya ee loo arko inay dani ku jirto ee aan ka hor imanayn jiritaanka qarannimada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland si waafaqsan go'aanka labada gole ee ku taariikhaysan 5-ta bisha labaad ee 2012-ka. 3, qof kasta oo ka qayb gala arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka labada gole ee baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland lagama aqbali doono cafis ka hor inta aan la horgeynin maxkamad awood u leh oo aan xukun maxkamadeed ku dhicin.